بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا سلموا على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى waxaa caawa darsigeenu ka bilaabmayaa tafsiirkiihi bilowga suuratu alanfaal. Waxaa markaa aynu ku jirnaa juskii sagaalaad baa sii gabagaba ah. Suuratu alanfaal waxa weeye suura madaniya, waa suuradihii markii nebigu hijrooday sala allahu calayhi wasalam kadib soo degay. Waxaa bilow ilaa dhammaad ay ka waramaysaa khaswadii weyneyd ee khaswatu Badar, duulimaadkii ugu horreeyey rasuulku galo sala allahu alay wasalam ee markaa gaalo ay iskaga hor yimaadaan. Suuraddu sidaad aragtaan waxay ku bilaabmaysaa waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo laleeyahay waxay ku weydiinayaan khaniimada ayay ku warsanayaan ay ku weydiinayaan. Aayaadkeegu waa 75 aayadood. Culimmada qaarkood suuratu towba ayay ku tiriyaan oo yidhaahdaan waa isku suurad bay isku yihiin, oo idinka arkay oo bisin u dhexeeya ma jira suuratu towba iyo suuratu alanfaal. Waxaynu markaa samaynaynaa tilaawadii, kadib baynu tafsiirka usoo laabmaynaa haddii ilaha yidhah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم.
ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Allah ayaynu ku bilaabaynaa, naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista. Bismi illaahi, magaca Ilaahay cuskashadii baynu ku bilaabaynaa. Allaha Alraxmaani, naxariista caamka a leh, Allaha Alraxiimi, naxariista gaarka a leh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku warsanayaan, cani ilanfaali bay ku weydiinayaan, haniimooyinka. Qul, waxaad ku tiraahdaa, alanfaalu, haniimooyinku, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, iyo warasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sha'niga khaniimada iyo wixii gaal laga dhiciyo qaybintooda Ilaahay iyo rasuulkiisay u taallaa. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqda muslimiin yahay, wa aslixuu, wanaajiya, daata baynikum, dhexdiina xaaladda taalla wanaajiya wey. Daata baynikum, dhexdiina xaaladda u saaxiibkaa wanaajiya. Wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca, warasuulahu, rasuulkiisa adeeca, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan si dhaba haddaad tihiin, Ilaahay rasuulkiisa ateeca. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxa weeyaanu, aladiina kuwa idaa dukira allaahu, marka Ilaahay la sheego, wajilat, ay cabsooto ama ay gariirto, quluubuhum, quluubtooda ay gariirto. Waidaa tuliyat, marka lagu akhriyo, calayhim, korkooga, aayaatuhu, Ilaahay aayaadkiisana, zaadathum, waxay aayaadkaasi u kordhiyaan, iimaanan, iimaan bay u kordhiyaan. Wa calaa rabbihim, Rabbigood korkiisna, yatawakkaluuna, tala saarta. Aladiina kuwa weeyi yuqiimuuna asalaata, salaada toosiya, wa mimaa kii rasaqnaahum aanu ku arsaaqnayna, wa mimaa kii rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna, yunfiquuna, bixinaya, wixii aanu ku arsaaqnayna wax ka bixinaya wey. Wa yunfiquuna, bixiya, mimaa kii rasaqnaahum aanu ku arsaaqnayna wax ka bixiya. Ulaa'ika, kuwa sifaadkaa lihi, hum iyaga unbaa almu'minuuna, mu'miniin ah, xaqan dhab ahaan, ama iimaanan, iimaan, xaqan sugan oo dhaba, kuwaas unbaa leh. Lahum, waxaa u sugnaaday, darajaatun, darajaat bay ku leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, wa makfiratun, iyo dembi dhaaf, wa risqun, iyo arsaaq, kariimun, wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay waxay asxaabtu weydiinayaan rasuulka inay tahay sida khaniimada Loo qaybinayo iyo cidda markaa kala qaadanaysa. Wuxuu leeyahay Cubaada, wa huwa saxaabiyun jaliil, waxay soo degtay aayaddani markii waxoogaa aanu isku qaqabsannay khaniimada oo hadal uu dhexdayada dhacay, akhlaaqdayaduna ay xumaatay buu Ilaahay soo dejiyey. Gacantayadiina waa laga qaaday khaniimadii oo Ilaahay iyo rasuulkiisa uunbaa gaar la ah. Tii baa Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu ku wanaajo, uu ku edbiyo asxaabta rasuulka sala allahu alay wasalam, waxa dantu ku jirtana uu u sheego, loona sheego xukunka ku saabsan khaniimada, oo wixii markaa qori caaradii ama seef lagaga qaado gaalka khaniimo la yidhaahdaaye, qaybinteedana Ilaahay iyo rasuulkiisa uunbaa markaasi hawshaasi qabanaya. Haddaba waxaa loo baahan inaad Ilaahay ka baqataan oo dhexdiina wixii dhacayna aada wanaajisaan ood mid noqotaanoo ummad kala jeedda aydaan noqonoo wixii adduunyo khilaaf ku yimid, wixii markaa khilaaf ay sababtay adduunyo iska saara wey haddaad tihiin kuwa mu'miniina de. Si haddaba cid walba iimaan aanay u sheegan ama aan u odhan laynka mu'miniintan ku jira, ayuu Ilaahay sifaad daba dhigay. Caddayn baa la daba dhigoo laleeyahay wakaa mu'miniinta waa kuwa. Haddii aad sifaadkaa leedahay dee mu'min baa tahay dhaba, haddaanad lahaynna weli waxbaa kaa dhiman ee waa inaad daydada weeye. Yasaluunaka can ilanfaali, yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can ilanfaali, can xukmi ilanfaali, haniimada xukunkeega iyo qaybinteeda. Qul waxaad tidhaahdaa alanfaalu haniimooyinku lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, wa rasuuli, rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqdo oo wa aslixuu, wanaajiya, daata baynikum, dhexdiina xaaladda u saaxiibka wanaajiya. Waxaad arkaysaan in mu'miniintu ay isku calool xaadhnaadaan siday u qiimo badan tahay baad arkaysaa. Maxaa la yidhi? Dhexdiina wanaajiya wixii soo kala dhex dhacay ee ku yimid markaa khilaafkaasi aad ku khilaafteen haniimada. Wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca, warasuulahu, rasuulkiisa ateeca, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan si dhaba. Maxaad halkaa arkaysaa markaa? Cidda Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecaya waa cid mu'mina uun. Ilaahay ay naga dhigo. Ninkaan ateecin Ilaah iyo rasuulkiisa iimaankiisa waxbaa ka dhiman. Haddaba mu'miniintu waayo? Ilaahay baa sifaat buu u tiriyey, u fiirsada halkan. Suuraddan qayb ka mida sifaadka mu'miniinta Allah ku sheegay. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxa weeyaanu, aladiina kuwa idaa dukira Allahu, marka Ilaahay la xuso, Ilaahay la sheego, lasoo hadal qaado Allah, wajilat quluubuhum, quluubtoodaa gariirta buu Ilahay yihi subxana wa taala. Allah, sifadaasi qaalisana yaa Allah. Marka Allahba lasoo hadal qaado quluubtooda cabsoota buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Waa muminiinta dhabta. Waida Allahba marka lasoo hadal qaado wey. Axadu salaf baa waxaa laga warramaya markuu weysaysanayo wejigiisa isbedeli jiray murugo darteed iyo cabsi. Markaasuu odhan jiray, miyaad garanaysaan ciddaan hor istaagayo? Inahu Allah, Ilaahay baan hor istaagaya. Inaguna waan iska weysaysanaa inagoo iska kaftamayna oo qabiil iyo wax ka sheekaynayna, sooma kaafiya kala dheeri wey. Markaa dadkaasi caalam kale ku noolaayeen baad odhan kartaa markaad siirada aad akhrido. Allah marka la sheego iyo wax kastoo Ilaahay ku tacalluqa quluubtoodaa gariirta buu Ilahay yidhi. Waidaa tuliyat, marka lagu dul akhriyo, calayhim korkooga, aayaatuhu, Ilaahay aayaadkiisana, zaadathum iimaanan, iimaan bay u kordhisaa wey. Iimaan baa u kordha. Iimaankana wuxuu ka dareemayaa markaa sida uu Ilaahay ula tacaamulayo qofkaas. Macnaha markii qur-aankii lagu dul akhriyo siduu ula tacaamulayo Ilaahay ayuu sii wanaajiyaa weeyaan. Iimaan baa u kordha. Zaadathum, waxay aayaadku u siyaadiyaan, iimaanan, iimaan bay u siyaadiyaan. Waa sifadii labaad. Wa calaa rabbihim, Rabbigood korkiisa uun, Rabbigood korkii unbay yatawakaluuna tala saartaan. Macnaha Ilaahay uunbayna tala saartaan. Laa yatawakaluuna calaa gayrihi, Ilaahay hayrkii ma tala saartaan. Almu'minuuna alxaqiiqiyuun wey, waa muminiinta dhabta ah weeyaan. Allah inaga dhigo. Waa sifadii saddexaad.
Tii afraad, aladiina kuwa weeye yuqiimuuna asalaata, salaada toosinaya weeye, salaaday toosiyaan arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo hay-aadkeyga, sidii rasuulku u faray in loo tukada bay u tukadaan wey. Wayunfiquuna waxay bixiyaan mima min bacdi maa rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay wax kamidana way bixiyaan. Marba haddii sifaadkaa lagu xardhay oo lagu sheegay, abaalmarintoodii dhegeysa. Haddaba horta shahaadaha Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadu bixiyo, wuxuu yihi: ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa almu'minuuna mu'miniina xaqan dhab ahaan, kuwaasunbaa mu'miniin dhaba ah baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Maxay haddaba Ilaahay uu leeyihin kuwaasi? Lahum waxaa u sugnaaday darajaatun, darajaat baa u sugnaaday, darajo maaha, darajaatun weliba waa la nakireeyo si ay u noqoto waxaan la koobi karin. Allah, darajaatun waa jamcu daraja, wadarajatu kamaa bayna asamaai waalardi, halka darajana waa samada iyo dhulka intay isku jirto wey. Darajaatun baa u sugnaatay kuwa kow, wamakfiratun dembi dhaaf horta yay ugu sugnaatay darajaadkaasi, Ilahay agtiiba ugu sugnaatay, cinda rabbihim, iyada lafteedaa darajo ah. Qofkan darajaad buu leeyahay, yuu ku ag leeyahay? Ilaaha weyne waaxidka rabbiga mowlahooga ku ag leeyahay, ayay ku ag leeyihiin. Wamakfiratun iyo dembi dhaaf baa u sugnaaday, wa risqun arsaaq baa u sugnaatay, kariimun wanaagsan, waxay cunayaanna wanaagsanaanaya jannada dhexdeeda, adduunkana Ilaahay nolol fiican buu ku noolaysiinaya, Ilahay baa ku ballan qaaday taas. Kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaqi waina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Aayaddani waxoogaa way hadalla badan tahay, midka ugu sokeeya ugu fudud baan ka soo qaadanayna. Xaaluhum fi ikhtilaafihim, xaalkooga ku saabsan khilaafka isku khilaafeen khaniimadu waxa weeye ka xaali yowma akhrajaka rabuka min beytika bilxaqi, sida xaalkoogu ahaa maalintii rabbi gurigaaga kaa saaray, kamaa sidii ay iskugu khilaafeen maalintii akhrajaka rabuka min beytika bilxaqi, uu rabbigaa kaa saaray gurigaaga xaq xaalo aad ku dheehan tahay. Taasi waa qowl. Iyo in la yidhaahdo inay kuwaasi mu'miniintu xaq yihiin oo mu'miniin dhaba ay yihiin, waa kamaa sidii akhrajaka rabbuka, rabbigaa uu kaaga saaray min beytika gurigaaga bilxaqi xaalo aad xaq ku dheehan tahay, siday xaq u ahayd ayaa kuwaasina arrintoodu xaq u tahay. Walxaal ina fariiqan buu kaa saaray rabbi gurigaaga, ina fariiqan koox min almu'miniina mu'miniinta ka midihi lakaarihuuna ay nacayaan. Oo waxaad garanaysaan dagaalka Beder dagaal iska sudfo uunbuu ahaaye, mid loo sii diyaargaroobay ma ahayn. Waxaanay asxaabtu u soo baxeen bay ahayd safar uu odaygii Abu Sufyaan abaanduule ka ahaa inay qabsadaan ayar, dagaal bay isku rogtay markaa. Walidaalik baa mu'miniinta qaarkood ay markaas yar karheen, halkaasna khilaaf ka dhaco, yaa rasuul Allah yaanaan gelin ilaa akhiri dalika. Ilaahay markaa wuxuu uhi yujaadiluunaka, waxay kugula doodayaan fi lxaqi, xaqa dhexdiisay kugula doodayaan, waa jihaadka. Bacdamaa tabayana, markuu u caddaaday kadib in jihaad la galayay kula doodayaan weeye. Kaannamaa sidii oo yusaaquuna, waxay kugula doodayaan sidii iyaga oo yusaaquuna loo sii wado ila lmowti geeri, walxaal hum iyagu yanduruuna ay arkayaan geeridii. Macnaha waxa weeye tiradoodu sooma yarayn. Markii ay arkeen gaalada tiradoodu intay tahay, iyagu intay yihiin, iyo diyaargarowgii horay aan loogu soo diyaargaroobin, ayaa markaa ay damceen inaan dagaal la gelin qaarkood. Rasuulkuna wuu ku dhiiriyey inay galaan. Wuxuu Ilaahay cabirayaa xaaladda ay ku sugnaayeen muslimiintu maalintaasi, ilaa ay markaa ay noqdeenba sidii iyaga oo meel lagu gowrgowracayo ay u sii socdaan. Ninka meel markaa dad lagu qalayo loo sii kaxeeyo, siduu xaalkiisu noqonaya? Sidee buu noqonaya xaalkiisu? Meel dad lagu gowracayo ninka loo sii wada ka war. Macnaha xaaladda waxaa la sawirayaa halkay ka gaadhay markaasi muxuu ahaa cabsida iyo mujaadaladu halkay ka gaadhay rasuulka la doodaya sala allah alay slam. Wadkuruu xusa id wakti yacidukum allaahu, Ilaahay uu idinku yaboohay ixda aa'ifatayni, labada kooxood ee mushrikiinta midkood inaad la kulmaysaan, annahaa labadaa kooxood midkood lakum inay idinka idiin sugnaan, oo watawaduuna idinkuna aad jeclaydeen, ina Ilaahay baa xaalkooga ogaaye, anna khayra daati shawkati, midda awoodda leh khayrkeed, Lakum inay idinka idiin sugnaato, oo macnaha safarka awood ma lahayn inaad aayar safarka un iska kaxaysataan baad jeclaynan wey. Midda xoogga lihina waa maxay? Midda xoogga lihina waxa weeyaan waa dee ciidankii meesha uu markaa hogaaminaya odagii aad ka garanaysaan. Cajiib. Markaa mu'miniintu maxay rabeen? Middan aan xoogga lahayn ayay iska jeclaayeen inay markaa la kulmaan oo ay iska kaxaystaan aayar waxa meesha lagu wado. Ilaahayna muxuu rabaa? Wayuriidu llaahu, ilaahayna wuxuu rabaa an yuxiqa alxaqa, inuu xaqa ku xaqiijiyo bikalimaatihi, kalimaadkiisa, oo wayaqtaca uu jaro daabira alkaafiriina, gaalada dabadooda uu jaro Ilahay subxana wa tacaala, uu gaaladana baabiye Ilahay jala jalaaluhu. Taasuu allana rabay. Liyuxiqa, si uu u xaqiijiyo Ilaahay alxaqa xaqa, wayubtila uu u baatiliyo oo uu buriyo albaaila baatilka, walow kariha almujrimuuna, mujrimiinta iyo dembiilayaashuba ha nacaane. Meesha 900 bay la yimaadeen, mu'miniintuna 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Gaadiidku wuu ku yaraa, nimankani way botorinayaan mushrikiintu, intaasoo geelay qalanayaan. Waxaa la rabaa markaasi in meesha lagu xaqiijiyo inay labada quwo maaha laba quwo isku dhigma maahee, waxaa lagu xaqiijinayaa bikalimaati illaahi tabaaraka wa tacaala. Wa kaana xaqan calayna nasru lmuminiin. Liyuxiqa alxaqa, wuxuu sidaa Rabbi u samaynayaa si uu xaqa u xaqiijiyo, wa yubtila albaaila, baailkana uu u buriyo, walow kariha almujrimuuna, mujrimiintuba ha nacaan, haba nacaan arrinkaa mujrimiintii, Ilaahay inuu xaqa xaqiijiyo ayuu rabaa. Kamaa sidii akhrajaka uu kaaga saaray rabbuka Rabbigaa min beytika gurigaaga bilxaqi, xaq uu kaaga saaray, ayaa markaasi iimaanka dadka muminiinta laga soo sheekeyna uu xaqu yahay. Ama siday mu'miniintu iskugu khilaafeen haniimada iyo waxa isku mid a sidii markii hore jihaadka ay iskugu khilaafeen iyo inay markaa ay jihaatamaan. Walxaal ina fariiqan kooxoo min almu'miniina mu'miniinta ka midihi lakaarihuuna ay nacayaan buu Ilaahay gurigaaga kaa saaray. Yujaadiluunaka waxay kugula doodayaan fi lxaqi, xaqa dhexdiisa. Goorma? Min bacdi maa tabayana, bacda maa tabayana dheh, markuu u caddaaday kadib in meesha jihaad la galayo ayay kula doodayaan. Kaannamaa sidii iyagoo yusaaquuna loo sii wado ila almowti, geeri loo sii wado, walxaal hum iyagu yanduruuna ay arkayaan geerida. Wadkuruu xusa mu'miniin yahay id waqti yacidukum allaahu Ilaahay uu idinku yaboohay, idinku ballan qaaday ixda aa'ifatayni labada kooxood midkood inaad la kulmaysa, annahaa iyadu midkood lakum inay idiin ahaan, idinkoo idinka idiin sugnaan, oo watawaduuna aad jeclaydeen ana khayra daati shawkati midda xooggale khayrkeed inay idiin sugnaanayso, takuunu lakum, takuunu inay ahaanayso middaa aan xoogga lahaynin lakum idinka. Wayuriidu allaahu allana wuxuu rabaa an yuxiqa alxaqa inuu xaqa xaqiijiyo bikalimaatihi kalimaadkiisa Ilaahay uu ku xaqiijiyo, wayaqtaca uu gooyo daabira alkaafiriina gaalada dabadoodana Ilaahay uu jaro subxaana wa tacaala. Liyuxiqa si uu Ilaahay u xaqiijiyo alxaqa xaqa, wayubtila uu u buriyo albaaila baailka yusaa ilahay u galaya, yusaa ilahay u samaynaya. Walow kariha almujrimuuna mujrimiintu haba nacaane. Id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Waxaa laga waramayaa xaaladoodii iyo sidii ay ahaayeen iyo markay Ilaahay gargaarka weydiisanayeen. Id wakti xusa tastakiisuuna aad baryayseen rabbakum Rabbigiin aad markaa kaalmo weydiisanayseen ood lahaydeen Ilaahow noo gargaar. Khawth haddaad maqasho waa gargaare. Qolooyinka qaarkood baa waxay dhahdaan yaa khawthana akithnaa yaa khawtho bay dhahdaan, akithnaa ya khawthow, akithnaa ya khawthow bay dhahdaan marka la mirqaansan yahay. Madad yaa, madad yaa Jiilaani bay dhahdaan. Intuba waxa weeyaan kalimaad shirkiya, kalimaad shirkiya. Marka nin baa wuxuu odhan jiray Khadar iyo Ilyaasow, Xamse iyo Cabaasow, xeebta kii galaayow, madad iyo Ajilaani buu odhan jiray. Marka waxa weeye akithna iyo kawthow iyo madad waxaasoo dhanba waxay ku biyo shubanaysaa shirki. Marka muslimiintu haddaba maalinta ma nebiga ayay istiqaaso weydiisanayeen oo ilahaayeen yaa rasuul Allah dee noo gargaar? Waa maya. Id tastakiisuuna rabbakum buu Ilaahay yidhi. Waxaad xustaan markii aad gargaarka weydiisanayseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa dhacay marka? Fastajaaba lakum, Ilaahay uu idinka aqbalay. Annii biannii anigu mumidukum kii idinku kordhinayaan ahay bialfin kun min almalaa'ikati malaa'ig ah murdifiina oo isdaba socda wey, murdifiina oo isdaba isa soo daba dhacayo oo isfangelinaya, ama murdafiina waa la akhriyaa oo markaa la isfangeliyey, murdifiina isdaba socda, isa soo daba daadegaya. Waktigaasi xasuusta. Wamaa jacalahu Ilaahay kamuu dhigin madadkaasi iyo inuu idinku kordhiyo malaa'igtaasi. Wamaa jacalahu Allaahu Ilaahay kamuu dhigin kordhintaa uu malaa'igta idinku kordhiyey ilaa bushraa, bishaaro darteed mooyaane, iyo walitatma'ina si ay ugu xasasho bihi kaasi quluubukum quluubtiinnu. Wama nasru gargaarkuna kamaba yimaado ilaa min cindi illahi, ilahay agtiisa mooyaane, cid kaloo gargaar haysaa ma jirto weeyaan. Allahu akbar. Macnaha arrintani madadun bay ahayde, gargaarka yaa gacanta ku haya? Allah baa gargaarka gacanta ku haya. In Allaha Ilaahay casiizun ilaah aan laga adkaan weeye, xakiimun oo aan khaldamin. In Allaha Ilaahay casiizun ilaah xoog badan weeye oo sharaf badan, xakiimun oo seeglaawo ah. Id wakti xusa yugashikum annucaasa, Ilaahay wuu idinku daboolayay annucaasa lulo iyo hurdo, amanatan ammaan darteed oo minhu xaggiisa ka ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Niman bal ka warrama dagaal u diyaargaro hurda ku dhacday haddana, oo markaa haddana hurda ku dhacdo, qaarkood seeftaa ka dhacaysayba, sida aynu ku soo qaadanay kitaabkeeni Alraxiiq Almakhtuum. Macnaha qofku waad garanaysaayo hadduu markaa hurdaba ay ku dhacdo isagoo cabsoonaya, hadduu yar seexdo cabsidii way ka tegaysaa khalaas. Hurdada lafteedaaba markaasi iyada nicma iyo naxariis weeyaan ba Ilaahay uu bixinaya subxaana wa tacaala. Nimankii markaas siduu sheegaya Cali bn Abi Taalib, wax aan luloonayn maba jirin buu yihi waxaan rasuulka ka ahayn sala Allahu alay wasalam. Rasuulkuna Ilaahay buu taarka u dirayey, yaa Allah, yaa Rabbi, Ilaahow kooxdan maanta haddaad halaagtay, Ilaahow dhulka lagugu caabudi maayo. Ilaahayna waa ka aqbalay subxaana wa tacaala rasuulka. Dee wixii ku dhacay waad garanaysaan gaalo, 70-na waa laga dilay, 70-na waa laga qafaashay. Sidaasaa Ilaahay xaqana u xaqiijiya, baatilkiina uu buriyey. Id wakti xusa yugashiikum uu idinku daboolayay Ilaahay annucaasa lulo amanatan amaan darteed minhu Ilaahay ka ahaaday xaggiisa, oo wayunazilu uu ku dejinaya calaykum korkiina min asamaa'i samada xaggeega maaan biyo uu idinkaga soo dejinayay, liyutahirakum bihi suu Ilaahay idinku taahiriyo, wayudhiba uu idinka tegsiiye cankum xaggiina rijza shaydaani shaydaanka waswaaskiisa. Waad garanaysaa nimanka dagaalka u diyaar garoobaya shaydaanka ma waxaad moodaysaa inuu markaasi uu ka tegayo? Maya, u waswaasinaya. Caruur baad ka timid, xaas baad lahayd, maxaa halkan haddaad ku dhimato maxaa kuu hadhay? Waxaasuu ku leeyahay. Waxaana waxa lagaga tegsiiyey waa maxay? Roobkan soo da Ilaahay uu markaa ku soo dejiyey ayaa waxaana tegsiiyey. Waxaa laga dhigayaa niman laa yataxarakuuna abadan, aan dhaqdhaqaaqayn. Ninkuu Ilaahay sugo unbaa sugnaada weeyaan. Ninkaan Alla sugin muu sugnaanaya? Waa maya. Waliyarbita si uu Ilaahay u adkeeyo oo uu xidho calaa quluubikum quluubtiinoo markaa naxdinta laydinka qaada iyo cabsida, oo wayuthabbita Ilaahay ugu sugo bihi kaa la soo dejiya alaqdaama gomadaha iyo lugaha loogu sugo oo saaxada qitaalka aydaan uga roorin ayuu Ilaahay saa u soo dejiyey roobka. Id wakti xusa yuuxii uu waxyoonayay rabbuka Rabbigaa ila almalaa'ikati malaa'igta uu waxyoonayay annii biannii anigu macakum inaan idinla socdo malaa'ig yahay, fathabbituu suga aladiina kuwii aamanuu aliya nebi rumeeye waa inaad sugtaan baa malaa'igtii lagu lahaa. Suga nimankaa oo markaa niyadda u dhisa. Saulqii waxaan ku tuuri fii quluubi aladiina kafaruu kuwii kufriyey quluubtooda dhexdooda waxaan ku tuurayaa alrucba argagax, fulaynimo iyo argagax baan ku tuuraya. Fadribuu Ka garaaca fowqa alacnaaqi, luqunta korkeed ka garaaca ama qoorta korkeed ka garaaca. Wadribuu, ka garaaca, minhum xaggooga kula banaanin, xubin kasta, far kasta jabiya weeyaan, faraxa ka garaaca wey, si aanay seefa u qabsan. Maxaa saa loogu galay? Daalika kaas waxaa sidaa loogu galay waxa weeye biannahum, bisababi annahum, sababtoo ah in iyagu shaaqullaha, Ilaahay ay la dhinactameen, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa sal alla alay slam, oo ay Ilaahay dhinac ka mareen waddadiisii. Waman yushaaqiq illaaha, qofka Ilaahay la dhinactama, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa sala allahu alay wasalam, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu kay daran tahay wey, ciqaabkiisu kuu daran yahay weeyaan. Daalikum alcadaab wey, daalikum kaasi cadaabka ah, faduuquuhu, dhandhamiya. Wa ana lilkaafiriina, gaaladana waxa, maca ana lilkaafiriin wey, iyadoo gaaladana uu sugnaaday cadaaba annaari, naarta cadaabkeegu uu sugnaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, waa guud ahaan tani. Idaa laqiitum aladiina kafaruu, markaad la kulantaan, idaa marka laqiitum aad la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, zaxfan, iyagoo soo gurguuranaya. Waxaa looga jeedaa hadda ciidanku markuu badan yahay waxaad moodaysaa inuu soo gurguuranayo. Tiradan faraha badan leh ayaad moodaysaa inay soo gurguuranayaan, ama idinkuba aad gurguura aad markaasi ciidanka usii siqaysaan. Haddaad la kulantaan weeyi koox noocaasiya, maxaad samaynaysaan? Falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, aladbaara, dabada ha u jeedinina, oo yaan dhabarka laydinka toogan ama dhabarka aan laydinka garaaci, idinkoo sii jeeda nafta idinka dhacdo oo Ilaahay doonaya iyo jannadiisa oo geesyaala. Waman midka yuwallihim siiye yowmaidin maalinkaa duburahu, dabada u jeediya, ilaa mutaxarifan, ilaa mutaxarifan, nin u leexanaya xaalo uu yahay mooyaane, liqitaalin dagaal, ilaa mid dagaal u leexanaya oo markaa xeelo dagaal sameynaya oo leexanaya mooyaane, aw amase mutaxayizan, mid ku biiraya mooyaane, ilaa fi'atin koox. Ninka u leexdoon intaa ahayn oo markaa dabada u jeediya dhe oo intaan ahayn, faqad baa biqadabi min Allah, faqad xaqiiqe ee baa biqadabi min Allah, kaasi wuxuu la noqday biqadabin, cadho, min Allahi, xagga Ilaahay ka ahaatay buu la noqday kaasi. Atawali yowma zaxfi min akbar alkabaa'ir wey. Maalinta laysdagaalaya gaal fooda laysdaro in la daba jeediyo, dunuubta la galo ka ugu waaweyn, kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa. Waa toddobada qofka lagu halaago wey ayuu ku jiraa. Wa ma'waahu, kaa hoygiisuna jahannamu weeyi. Wa bi'sa, waxaa baasle, almasiiru, meel loo noqdana waxaa baasle jahannamu ayaa baas. Almaqsuusu bidami jahannamu wey, midda cayda lagu gaar yeelayaana waa jahannama. Boggii waan isku soo xidhnay, soo maaha? Mar kaleaynu ku soo noqonaynaa laqabada. Id wakti xusa tastakiihuuna, aada kawth weydiisanayseen iyo markaasi madad, rabbakum, Rabbigiin, oo fastajaaba, uu Ilaahay idinka uu idiin aqbalay, lakum idinka, annii biannii anigu mumidukum, kii idinku siyaadinayaan ahay, bialfin kun min almalaa'ikati, malaa'igta ah, murdifiina xaalaayihiin kuwa istaba socda. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay ziyaadadaa kamuu dhigin, ilaa bushraa, bishaarayn darteed mooyaane, walitatma'ina, iyo si ay ugu xasisho, bihi kaasi, quluubukum, quluubtiinu ay ugu xasisho. Wama nasru, guushuna kama timaado, ilaa min cindi illaah, guushuna kamaba timaado ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtii mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Ilaaha weyn, casiizun, Ilaah cid kastaba ka adag weeyi, xakiimun, oo aan khaldamin. Id wakti xusa yugashiikum, Ilaahay uu idinku daboolaya, annucaasa, hurdow Ilaahay idinku daboolayey, amanatan, amaan darteed, minhu xaggiisa ka ahaatay Ilaahay. Wayunazilu, uu ku dejinaya, calaykum korkiina, min asamaa'i, samada xaggeegana, maaan biyo Ilaahay idinkaga soo dejiyey. Xasuusta oo maxaa biyaha laydinku soo dejiyey? Liyutahirakum bihi, suu Ilaahay idinku tahiro, wayudhiba, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaga tegsiiye, cankum xaggiina, rijza shaydaani, shaydaanka qurunkiisa, waswaaskiisa.
Waliyarbita, si uu Ilaahay u adkeeyo, calaa quluubikum, quluubtiina korkooda Ilaahay subxaana wa tacaala u adkeeyo. Wayuthabita, uu Ilaahay ugu suga, bihi kaasi alaqdaama, lugaha uu Ilaahay idinku suga subxaana wa tacaala. Id waqti xusa yuuxii uu waxyooday rabbuka Rabbiga ila almalaa'ikati, malaa'igtii uu waxyooday, annii biannii anigu macakum inaan la jirankiina ahay, anigaa idinla socda eh. Fathabbituu, waxaad sugtaan, aladiina kuwii aamanuu aliya nebi rumeeyey suga. Saulqii waxaan ku tuuri fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu kufriyey alrucba, argagax baan ku tuurayaa. Fadribuu, ka garaaca, fowqa alacnaaqi, qoorta dusheeda ka garaaca, madaxa ka jara wey. Wadribuu, ka garaaca, minhum xaggooga kula banaanin, xubin kasta ka jabiya. Garaaca iyo dhibtaa ku dhacday maxay ku timid? Dalika biannahum shaaqu llaha warasuulahu wey. Sababtu waxa weeyaan biannahum iyagu shaaqu llaha, inay Ilaahay la dhinactameen oo Ilaahay khilaafeen, oo rasuulahu rasuulkiisa sala allah alay wasalam. Waman yushaaqiq illaaha, qofka Ilaahay la dhinactama oo khilaafo weeyaane, wa rasuulahu rasuulkiisa sala allah alay wasalam, faina Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu kuu daran yahay wey. Dalikum cadaabkaasi faduuquuhu dhandhamiya. Wa ana lilkaafiriina, maca ana lilkaafiriina, iyada oo gaaladana ay u sugnaatay cadaaba naari, naarta cadaabkeegu u sugnaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, idaa laqiitum aladiina kafaruu, idaa marka laqiitum aad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey zaxfan, xalaa yihiin kuwo soo gurguuranaya, falaa tuwalluuhum aladbaar, dabada ha u jeedinina wey. Waman yuwalihim, qofka u jeediya, yowmaidin maalinkaa, duburahu, qofka dabadiisa u jeediya, ilaa mutaxarifan, mid u leexanaya liqitaalin dagaal mooyaane, aw mutaxayizan, ama ku biiraya ilaa fi'atin koox kale mooyaane, ninka u jeediya dabadiisa gaalada, faqad baa'a, dhab ahaankaasi wuxuu la noqday biqadabin, cadho, min Allahi, xagga Ilahay ka atay subxaana wa tacaala. Wa ma'waahu, meesha uu ku hoyanayaana waxa weeye jahannamu, jahannamo wey. Wa bi'sa, waxaa baas leh, almasiiru, meel loo noqdana waxaa baas leh jahannama u baas leh wey. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.